Waan salaamaya akhyaarta. Waa Colonel Geedow. Waxa waaye Xamaraan fiirsanaya hadda ninka la leeyahay, ma aragtay, legendka ahay Bilaal Bulshaabi in lagu toogtay meesha, dhaawac uu yahay iyo maaragtay lagu kala murmayo. Runtii hadda oohin waxba nooma tarayso. Reer Muqdisho waxa waaye hal doorka dhan saasuu u tooganaya, yaa laga leeleexanin. Waa Mahad Salaad. Haa, 3 bilooday joogaan, meeqaa dhimatay? Idinka soo xisaaba. 5ta sano Farmaajo joogayna meeqaa dhimatay? 3 bilooday joogaan raggan, meeqaa dhimatay oo maaragtay dhaqdhaqaaq leh oo bulshada wax u taraysa? Waa 3 bilood. Inta Farmaajo joogayna soo xisaaba. Aqliga Alla idinka qaada, Soomaaliyey. Cawaam baa tihiin, waad ooynayseen, oohintaa taqaaniin oo been ah. Waryaa, Mahad Salaad naga qabta, soo baxa, ku kaca waxaan dowladda lagu tilmaamay oo xaaraanta oo dadka.
Bilaal Bulshaawi, madaxweynihii TikTok-ga ee dhaawaca culus loo geystay oo xogo sir ah laga helayo cidda dhaawacday iyo weliba sababta loo dhaawacay. Mase og tahay shakiga ugu badan inuu yahay in ninkan uu taageersanaa Farmaajo, islamarkaana taageeranimada Farmaajo arrintan lagu dhibaateeyey? Xubno ka mid ah qoyskiisa ayaa xog xasaasi ah bixiyey, muuqaalkan ayaana ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Bilaal Bulshaawi oo ah nin si weyn looga yaqaano baraha bulshada, islamarkaana isku magacaabay madaxweynaha barta TikTok ee Soomaalida, ayaa xalay isaga iyo wiil kale oo saaxiibo ay ahaayeen waxaa dhaawac culus loogu geystay magaalada Muqdisho. Bilaal ayaa waxa uu ahaa nin inta badan dadka aada uga qosliya, islamarkaana ah nin dhallinyaro ah oo isagoo ciyaal iskuul ah soo bilaabay isticmaalka barta TikTok, caana ka noqday baraha bulshada. Reer Muqdisho oo idil waa ay wada yaqaanaan, caruur iyo ciroole, Bilaal. Sidoo kale Bilaal wuxuu aada u sii caanbaxay markii uu gargaar samafal ah ka bilaabay qaybo ka mid ah dalka, sida gobolka Gedo, oo uu caawinaad u fidinayay dad badan oo Soomaaliyeed. Bilaal Bulshaawi iyo saaxiibkii oo ku sugnaa maqaayadda Casri ee ku taalla agagaarka isgoyska Banaadir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa mar qura laga warhelay dhowr xabadood oo nin uu kula dultegay bistoolad, islamarkaana uu ku tuuray rasaasta. Ilaahay amarkii waa uu ka badbaaday intooda badan, waxaana mid ka mid ah ay ka sartay madaxa, halka la sheegay dhegta agteeda iyo weliba afka agtiisa in xabado kale ay uga dhaceen Bilaal Bulshaawi. Dad goobjoogayaal ah oo tagay cisbitaalka lagu dabiibayo ee Digfeer waxa ay sheegeen in Bilaal miirkiisa uusan doorsoomin oo uu yahay nin miirkiisa uu wanaagsan yahay, islamarkaana dhaawaciisa lala tacaalayo. Wararka qaar waxay sheegeen in Bilaal Bulshaawi madaxa dhiig uu uga furmay, islamarkaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in dhiiggaasi xoogaa caqabad uu keeni doono, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii ay uga soo nadiifin lahaayeen, Bilaalna xaaladiisu ay caadi usii noqon lahayd. Dad badan oo caan ka ah baraha bulshada ayaa aada uga xumaaday arrintan, islamarkaana ka dhawaajiyey in waxa dhacay ay yihiin wax aan macquul ahayn, islamarkaana loo baahan yahay in baaritaan xooggan lagu sameeyo. Dadka qaar ee aadka iyo aadka uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ee taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa baraha bulshada qaarkood ku baahiyey in ninkan taageerayaasha Nabad iyo Nolol uu ka mid ahaa xilligii xafiiska uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna weli uu ku dhegan yahay in Farmaajo aabe uu yidhaahdo, in Farmaajo uu ka dhigto nin madaxweynihiisa uu weli uu yahay, isagoo xitaa ku hayb ah marka la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar sida Cabdiqaadir Boos ayaa shaki weyn ka muujiyey waxaa keenay in Bilaal Bulshaawi qof maqaaxi uu uga galo. Al-Shabaab waa ay dilaan dadka. Waa macquul qofka Al-Shabaabka ah ama kooxda Al-Shabaabka ah ee weerar doonaya in Muqdisho ay ka fuliyaan in iyaga oo qaraxyo adeegsanaya iyo hubkooda caadiga ah ee bistooladaha iyo qoryaha ay weerar dhowr jiho ah ku qaadaan hotel oo ay qabsadaan dadkii halkaasi joogay, wax dhintay iyo wax dhaawacmay ay ka dhigaan, hantida ay burburiyaan, iyaguna ugu dambeyn la dilo. Wax ku cusub ma aha magaalada Muqdisho, oo waxaaba ugu dambeeyey hotelkii aadka u casriga ahaa ee Xayaat oo Al-Shabaab 30 saacadood in ka badan ay haysteen. Laakiin Cabdiqaadir Boos ayaa su-aal geliyey sidee ku dhacday hotel ilaalo leh Oo ku yaala nawaaxiga isgoyska Banaadir oo amniga aad laysugu halayn karo, inkastoo ammaanka Muqdisho meel kasta ay iska tahay mid aan laysku hubin, haddana wuxuu sheegay sidee ku dhacday dadka albaabka jooga ee qoryaha haysta ee ilaaliyaasha ah in qof bistoolad ku hubaysan uu agmaro. Haba agmaraba, waaba ay il duufeen, ayuu yidhi. Sidee ku dhacday in qofkan maqaaxida uu dhex galo, islamarkaana qaybta sare oo Bilaal iyo wiilkan kale ay ag fadhiyeen oo is ag fadhiyeen islamarkaana ay ku casheynayeen uu bistoolad ula dultagay, kadibna uu bistooladii intuu la soo baxay dhowr xabadood ku riday, saddex xabadood ayuu ku riday ayaa la yidhi. Wiilkii la fadhiyey Bilaal oo saaxiibkiisa dhabta ahaa ayaa arkay ninkan oo bistoolad la soo baxaya, kadibna wuxuu yidhi, "Hayey Bilaal, bistoolad ayaa lala soo baxay." Bilaal ayaa kasii jeestay oo isku dayay inuu ka baxsado, dhowr xabadood ayuuna ninkan ku riday. Wiilkii markii hayay bistooladda Bilaal uu afkiisa ka yidhina, xabad ayaa lagu tuuray oo lugta ayay uga dhacday. Labadooda marka la isbarbar dhigana, waxaa wararku ay sheegayaan in Bilaal uu caafimaadkiisa wanaagsan yahay, wiilka kalese xaaladiisu ay culus tahay maadaama bowdada ay uga dhacday xabadda, sida wararku ay tilmaamayaan. Haddaba su-aasha kale ee Cabdiqaadir Boos uu meesha keenay waxay tahay, ninkii waaba la ilduufay, maqaaxida ayuu galay, toogasho ayuu geystay, wuuba soo laabtay, sidee ayuu ku baxay? Wuxuuna tilmaamay rag ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya in looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen falkaasi, isagoo sheegay bogga gaarka ah ee Telegramka nabad sugidda Soomaaliya in lasoo dhigay sawir, sawirkaas oo durbadiiba la saaray. Hase ahaatee sawirka ayuu soo bandhigay islamarkaana ummadda Soomaaliyeed uu tusay, isagoo hoosta ka xariiqay in macquul aysan ahayn in markaasi wax macquul ah laga dhigo in la yiraahdo Bilaal Bulshaawi ayaa kooxo ay toogteen waana ay baxsadeen. Arrintan la yaab ayay noqotay, shaki xooggan ayaa ka dhashay. Taageerayaasha Nabad iyo Nololse waxay leeyihiin ninkan Nabad iyo Nolol inuu yahay ayaa loo beegsaday, maxaa yeelay lama dhihi karo Al-Shabaab ayaa beegsadeen, Al-Shabaabna meel ay kusoo qorteenba lama arkin, innaga ayaa dilnay. Al-Shabaab inta badan marka ay dilaan dadka iyagoo ay doonayaan waa ay sheegtaan, waxayna yidhaahdaan hebel hebel innaga ayaa dilnay, meeshaas ayaan ku dilnay, sababtaas ayaan u dilnay, laakiin lagama hayo. Meeshaana waxaa la sheegay dad ishuba oo dowladda ka tirsan, ama nabad sugid ha noqdeen, ama booliis ha noqdeen, ama military ha noqdeen, ama ciidan kaloo maleeshiyaad ha noqdeen, inay soo kala dhex galeen ciidamadii ilaalada iyo Bulshaawi iyo dadkii kale ee shacabka meesha joogay, kadibna ay hawshooda fushadeen. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ah magaalo mar walba masiibo u taagan ummadda Soomaaliyeed aad ayay uga naxeen maqalka toogashada loo geystay Bilaal Bulshaawi, islamarkaana waxay intooda badan ummadda Soomaaliyeed qireen in Bilaal Bulshaawi uusan mudnayn toogasho ee ay ahayd in la garab qabto oo la dhiirogeliyo, maadaama uu ahaa nin u xoobsiibtay wax u qabashada ummadda Soomaaliyeed kuwooda liita ee dhibaatooyinka kala duwan wajahaya. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya laamaheeda ammaanka wax war ah kamaysan soo saarin arrintan, taasi oo kordhinaysa walaaca laga qabo in dowladaba dadka ka aragtida duwan mararka qaar ay si gaargaar ahaaneed u beegsan karto, ama dadka ay ku tuhmayso in faraha ay kula jiraan waxyaaba aysan ku qanacsanayn in la toogan doono. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad isagoo arrintan kama uusan hadlin, maadaama eedeynta lugaha loo gelinayo nabad sugidda Soomaaliya. Haddaba marka aad sii eegto magaalada Muqdisho, dadka TikTok isticmaala ayaa walaac xoogan wajahaya, islamarkaana tilmaamay in xaaladdu haddii sidan ay tahay aysan ku noolaan karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo cabsi xoogan ay muujinayaan. Inta badan dadka isticmaala TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka ayaa ah kuwo iska taga meelaha ugu quruxda badan caasimadda, sida hoteelada iyo meelaha kale ee beeraha laga sameeyey ee doogga ah, islamarkaana ay bulshada usoo bandhigaan quruxda caasimadda Muqdisho. Bilaal Bulshaawi waxaa ugu tegay cisbitaalka dhalinyaro fara badan oo ku qabiil aan ahayn oo reer Muqdisho ah, reer TikTokna ah, kuwaasi oo tilmaamay in Bilaal xaaladiisu ay soo wanaagsanaanayso, wiilkii kale ee la joogayna xaaladiisa ay soo wanaagsanaanayso, dadkuna aysan ismurjin oo ay rajeynayaan in wax walba si wanaagsan ay kusoo dhammaadaan. Waxaa muuqanaysa in dowladda looga fadhiyo inay soo bandhigto qofkii toogashada geystay, maamulka maqaayadda ay ka jawaabaan sababta qof shacab ah loogu dhex toogtay maqaayadooda, qof hubaysanna uu usoo galay, ilaalada albaabka joogtana ay ka jawaabaan iyaguna su-aalo ku saabsan sida ay arrintan u dhaceen. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. U duceey walaalkeen Bilaal Bulshaawi iyo walaalkeen kale ee la dhaawacmay. Ilaahay reer Muqdishona dhibaatada ha ka dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada soo laablaabatay Ilaahay ha ka dulqaado ayaan idin leenahay.